Haa, Raxan Weyn nimankaasaa keenay, kadibna nimankii kalaa diiday. Federaalka horta halkaasuu ka yimi. Federaal waxaad samayseen ma jirto. Haddaba Puntland yaa sameeyey? Puntland waxa sameeyey Meles Zenawi. Meles Zenawi waa sameeyey fekerka. Meles Zenawi waa lahaa si uu Soomaalida u dhabarjabiyo. Soomaalidu qabiil wax kuma qaybsan karto, qabiil maamul goboleed. Hadda waxa Soomaali oo dhan madaxa iskula jiraan. Markaa Jubbaland eegtid, markaa Koonfur Galbeed eegtid, intay tiro leegyihiin madaxa la iskula jiraa. Waxa madaxa isku geliyena wax kale ma aha. Waagii haddii 18-ka gobol ma jiro gobol qabiil keligii degan yahay. Haddii gobol gobol waxa loo qaybin lahaa, okay bay ahaan lahayd. Laakiin federaal markii la yiri oo gobol kasta bartamaha lagu dhuftay, mid dhinaca lagu dhuftay, xitaa inanka halka ka hadlaya hadda dastuurka Soomaaliya wuxuu u qoran yahay inay Galmudug yahay. Dastuurka Soomaaliya uu ku qoran yahay, isagaa ku qoran isaga. Waxaana saxiixay Cabdiweli Gaas baana saxiixay. Marka markii Soomaaliya oo dhan madaxa laysku wadageliyey, Mala Sanaawa oo rabay inaanay Soomaaliya degin ayaa horta federaalka usoo dhiibay niman siyaasiyiina oo halkaa kasoo jeeda oo Puntland. Puntland saasay ku dhisantahay. Haddaba Soomaalidu waxay tiraahdaa wiil iyo aabihii yaa weyn? Dee aabihiisaa weyn. Xamaraawiyiintuna waxay ku maahmaahaan mutul iyo ninkii dhisay kuwee weyn? Ninkii dhisay baa weyn. Marka waxa weeye Meles Zenawi wuu baktiyey, Puntlandna saasay ku baktiday sideedaba, waayo ninkii dhisay baa baktiyey oo ahaa Meles Zenawi, iyaduna saasay ku baktiday. Maalintii Meles Zenawi god galay ayay Puntlandna god gashay. Faroolana wuu sii sheegay, waatuu ubax saaray, ubaxa uu saaray Puntlandna saasaa ubax loo saaray. Khalaas weeye, waa macnihii ninkii dhisay baa baktiyey, iyaduna saasay ku baktiday. Puntland wax shaqaynaya wuxuu aad ugu celceliyey nimaan annaga ahayn, nimaan annaga ahayn. War idinku haddaad cag saartaan, gashaan meeshana, dhib cid cuqdad ka qabtaa ma jirto, waad geli kartaan. Laakiinse gef bay kugu tahay inaad tirahdid cid aan aniga ahayn 100-ka sanoo soo socda, 100-ka sanoo soo socda, 100-ka waa ku khaldan tahay. Cid aan adiga ahayn iyo cid aan iyaga ahayn toonna ma jirto. Qof kasta nasiibkiisuu ka qaadayaa meesha. Daaroodna waa siman yahay, maamuladuna waa siman yihiin. Sida aanad meel laba aanad ciidan aad adigu leedahay, ciidan aad adigu leedahay intay meel tagaan aanay cidna waxu yeeli karin oo aanad cidna ugu dowladeyn karin, ee inan yar aad lacag inaad soo siisid laakiin ay kuu suuragelayso oo aad inama yaryar iska horgeyn kartid munaafaqnimo, sidaas uunbaa weligaa daciifka u ahaanaysaa. Sidaas uu Meles Zenawi u baktiyey. Fekerka ninku fekerkiisa waa la dhintaa. Fekerka feker baa jira hadha, fekerna waa feker baktiya. Fekerkii Meles Zenawi wuu baktiyey dowla, maadaamuu Etoobiya ka baktiyey, Soomaaliyana waa ka baktinaya. Dalkuna gobolays buu noqonayaa, gobol gobol buuna u go'ayaa. Wax federaal la yiraahdaa oo kasii shaqaynayaana maba jiro, iyo maamul goboleed iyo kadhiish goboleed.
Dhalasane, halkaas su-aal aan kaa weydiiye, aan su-aal kaa weydiiye. Kaba soo qaadba federaalka hadday keeneen, haddii Soomaalidii kale la qaadatay oo la dhisayo oo la ballaarinayo oo hadba intii israaci karta federaal laga dhigayo oo ummaddii kala qaadatay, maxay tahay dhibka ku qabaa ummaddii kale hadday la qaadatay?
Oo ina adeer
Kaba soo qaad inay keeneen, waa lala qaatay, dalkiyaa la wada gaarsiinayaa.
ii sheeg cid qaadatay Fiiri.
Ilaa hadda dee maamulo badanaa lagu dhisay federaalkii nidaamkii oo dastuurka lagu qoray
Ma jiraan. Dee horta dee horta i dhegeyso in adeer.
Cabdikaafi, gabadha uga bax.
Waa kuu ogolahay oo maamulo waa lagu wada dhisay, oo anaaba kule maamulada 90% libteeda waxa le oo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ma jiraa maamul hana qaaday? Maya, ma jirto. Haddeer haddii Galmudug oo dad baa ku midaysan, haddii wax yar ka dhacaan wax loo kala baxaa qabiil. Haddii Jubbaland waa ognahay, Koonfur Galbeed waa ognahay, Hirshabeelle warkeed daa, Galmudug, Puntland hadalkeed badaa, 26 sanay jirtaa, tii uu bilowday weeye. Ma jirto xuduudaha ay sheegato weligeed ma gaadhin, forever ma gaadhin. Gobolka keliya ay xukunto xitaa inanka iminka hadlaya uu kasoo jeedo, dastuurka Soomaaliya ka saara xitaa waa awoodi weyday. Wara anigu kama mid ihi Galmudug xitaa may dhahaan, laakiin waxay doonayaan in dusha laga saaro maro, hoostana uu ka ahaado, hoostana uu Galmudug kaga qornaado Soomaaliya, korkana ay saarnaato calan Puntland la yiraahdaa. Loogada uu sheegayo, loogada keliya ee gabadhi samaysay waa loogada Puntland. Haddii looga jirto, loogada gabadhi samaysay, inan jalbeebaa samaysay, waana ku mahadsan tahay inay walaalaheed u samayso, maaragtay, calan yar u samayso ay la wareegaan oo meelahooda Ay inankan hadlayo oo kale meelahaas madaxa ku duubto, way ku mahadsan tahay horta. Laakiinse looga hadday looga qol lagu dhex sameeyaa jirto oo aan laga tashan, waa loogada halka saaran, waana loogada ugu hooseysa taxadkaana ku jirta, waana looga fikirkeedana uu Meles Zenawi lahaa. Marka waxaas kuu socon mayso, cid ay wax u soconaysaa ma jirto, nin waliba meeshiisu taagan yahay. Khaatimo waxaan kula talinayaa Maakhir iyana waa iska maamul, weli lama aqoonsan, laakiin isma raacsana dadka reer Maakhir. Taas cidna indhaha kama dadan karto oo isma raacsana. Khaatimo waxaan kula talinayaa sidaa Galmudug ay u saxiixatay loona aqoonsaday iyadoo Mudug ku wada qoran yahay, haddana sidaa ay ku shaqayso markay fadhiisanayso miiska Soomaaliya ay Mudug iyo Galguduud u tahay, baad adiguna gobolada aad sheegatay oo dhan u ahaanaysaa maadaama lagu aqoonsaday. Cidna ha u joojina dee, hore u socdaan leeyahay iyada, hore u socda, cidna ha u joojinina, miiska kaga qaybgala, maamul buuxa, maamul buuxaa tihiin, waa laydin aqoonsaday, midna ku biyo caba. Maamulada Soomaaliya oo dhan Xasan Shiikh baa dhisay. Haddiiba calanka qalankii Xasan Shiikhe dadkoo dhan ugu dhacay uu idinku dhacay, wax alle wax idinka maqani ma jiro, waayo ninkii dhisay maamuladan, hadday Hirshabeelle noqoto, hadday Koonfur Galbeed noqoto, hadday noqoto meesha la dhaho Koonfur Galbeed iyadoo sheegata lix gobol, Xasan Shiikh baa kala jaro saddex gobol ka dhigay. Jubbaland waxa dhisay Xasan Shiikh, all of them waxa dhisay Xasan Shiikh. Marka cidna ha u joojinina, maamulka qalankaa idinku dhacay, maamuladaasaa la simantihiin, hore u socda, yaan laydin niyad jabin. Puntland iyadaba gobolka Mudug waa lagu haystaa ee dastuurka Soomaaliya ku haysta, yaan laydin niyad jabin, hore u socda aad iyo aad. Annaguna meesha iyada annaga waa annagu sandalad guunaanu nahay, cid deegaankayaga iman kartaana ma jirto. Maakhirna lama sina maamulada Soomaaliya 600 oo sanay jirtay.
Waaye waaye kada waan kugu daray welibana.
Aad iyo aad waa idin sii salaamaya.
Waaye.
Ugu darab uga baa ugu dirtay 2 daqiiqo wax gabadha.
Ha, waan ugu daray, waan ugu daray.
Iga sii marka, iga sii marka.
Waaye, adna hadda marka maadaama waqti fiican adna siisay Ha, waa ku siinaa darwiilkaas aan kaa hormariya caawa si inoogu yimiday murgux marna ma maarta qusiista qolka.
Ayo ma ku afartii kale ma qaata? Walaala, haddaba anigu waan ka dhacayaa. Haye, insha Allah khayr baan idin wada rajaynaya.
Ma ayada ku xir, sii 4 daqiiqa sii ayada.
Waxaan galayaa shaqaan walaalan galaya.
Waaye, afartada
Sii sii ayada.
Horta walaal Mar labaad waad maxaad waa mahadsantihiin.
Shaqada.
Waanan salaamay gabadha oo reer Maakhir. Haddii aan kusoo noqdo arrintaydii ahayd SSC iyo Maakhir ma israaci kartaa ama Puntland maxay ka qaban kartaa? Anigu waan leeyahay Puntland horta wax ay ka qaban karto ma laha, because waxaa jira wax psychology ah oo hanashada qofka quluubta. Taa horta Puntland way loos garaysay oo wax ay ka qaban karto ama maanta ay ka bedeli karto ma maxada jirto. Waxaa timid SSC Khaatumaa timid. SSC Khaatumo waa maamul la siman maanta Puntland. Run ahaan way ka da'yar tahay, laakiin way ka awood badan tahay awoodda marka ay noqoto iyo siyaasiyan dhinaca saxaafadda xataa oo siyaasadda reer SSC ama maamulka SSC Puntland uu ka awood badan yahay sida aad ogtihiinba, because waxaad ku dareemaysaa inay awood dheeraada oo xoog weyn ay soo baxday, qaylada oo ka dhacaysa ee ay iyo walwalka ay maxay muujinayaan iyo dadkooga oo marka ay doodayaan xataa waxa ay ka doodayaan ayna maxay ahaday garanayn uun ay sameynayaan inay aflagaado iyo cay iyo annagaa meeshan xukunno iyo annagaa lacaga bixino uun intaa uun ay awoodoodii noqotay. Hadalkuna waa wax iska hadhaa, laakiin actionka ayaa mar walba awood yeesha. Maakhir iyo SSC ma yihiin dad isku duruufa ama dad israaci kara ama dad wax wada wajihi kara? Haa, way yihiin. Arrintan iminka dhinaca Maakhir oo ka taagani ma dhammaan kartaa? Haa, waa wax dhammaan kara oo sidaan filayo ilaa wiigagan waa wax iska soo dhammaanaysa, because Siciid Cabdilaahi Deni awoodna ma hayo, dhaqaalana iminka ma hayo, oo dhinaca dhaqaalaha haddii ay noqotona dad la simanoo ka dhaqaala badan oo garbihii uu ku duulayay ka mid ah oo ka go'ay baa la tartar baa dee wajahaya oo tartanka oo maxada kula maxada jira. Marka taasna waa wax yar oo iska soo dhammaanaysa. Siyaasiyan haddii ay noqotona waa failure, waa dad failgaroobay dhinaca oo siyaasadda, oo sidaan anagu filayno haddii aanu reer SSC nahay, Siciid Cabdilaahi Deni.
Khasaaro ayuu ku yahay. 5ta sano ee soo socotana annaguna waa ka faa'iidaysanaynaayo, maadaama uuna siyaasad weynoo mug weyn ama aragti ballaaran aan ku dhisnayn uuna lahayn. Annagu iminka waxaanu ku wajahaynaa siyaasadta uu isagu hayo ama tii uu bartay ka awood badan, ka waayo aragsan. Maxay haday, had iyo jeer miiska siyaasadda ee reer SSC rag culculus baa rogroga oo kula oo wada. Marka arrintaasina waxay ku tahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasaddiisu dhabarjab weyn. Waanaad arkayseen in reer SSC ay isla markiiba hanteen in dowladda federaalka si yaroo easy ay intay u maxada dhex galaan, uu ra'iisul wasaarahoogii xataa uu soo dego. Iminkana dhinaca haddii ay safaaradaha noqoto, safaaradihii baan xataa dhex galnay. Waa kii qunsulkii maxay ahayde Norway uu ka soo degay. Hadda xataa waxaanu badnay labada dhinacba, haddii ay tahay Puntland iyo haddii ay Somaliland tahay, inaanu labadoodaba shiiqino oo tallaabooyinkaanu qaadno xataa oo la koobigareeyo noocyada xataa aanu siyaasadayada u maxda dhigayno.
Puntland iyo dowladda federaalka ah. Horta Puntland waa ay saqiirtay. Siciid Cabdullaahi Deniyena gacantiisa ku dhimatay Puntland, maamulka gobolka, maamul goboleedkaas. Inay dadka ay aaminaan wax walaalkood uu sameeyeyna inay dad kale ku eedaan ma qabo anugu. Siyaasadduna ma aha wax laysa siiyo ama laysu hambeeyo. Inay hadda ku jeestaan nimanka la yidhaahdo SSC iyo Maakhirna anigu ma qabo ama ay ku eedaan. Waa inay eedaan Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland isaga gacantiisa ku burburiyey, isagana gacantiisa ku dhimatay. Waxaana keenaya fikirka guracan iyo tanaasul la'aanta. Taa waxaan leeyahay reer Puntland. Waxaan usoo noqonayaa dowladda iyo isaga waxaa ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo qalinka ugu dambeeya dowladda dhexa iskale Soomaaliya. Hadalka biyo kama dhibcaanka ah, qofkii la shaqayn waayo dowladda dhexana waxa uu ku dambeynaya waa khasaaro. Hadalka dhabtaa taa weye. Rag is xarg yaqaan oo jilbaha iskugu xiray weye. Siciid marka uu dowladda dhexe la shaqayn waayey in uu macnaha maxaan ku rahdaay uu loola la galo, waxay keentay inay ka garab dhalato laba maamul goboleed oo mid hadda maanta ansixintii uu haysto oo Khaatumo ah, Maakhirna ay waddada kusoo jirto. Shimbir garab la amar haddaad noqotona ma shaqayn karaysid. Looma qarinin, waana loo sheegay. Puntland way burburaysaa baa lagu yiri. Doorashada markuu gelayay baa lagu yiri, waayo niman isyaqaana waye oo isku xisbi ah. Waxa uu ka bilaabay kursigii ahaa ee Maxamuud Saleebaan inuu isagu ka laba ceshto. Burburkuna halkaasoo ka bilowday. Waxaa la yidhi nin aabihii har u jiidi waaye adeerkii har ma geeyo. Marka uu isaga dhexdiisa kursigii meertada saddexda jifo uu isagu ku laba ceshtay oo uu boobay, kii ka korreeyey ee walaalaha ahaa ee maamulka la dhistay, maxaa u yaalla meeshii marka? Awalay dulmi ku dhisnayd, baadil ku dhisnaa. Marka taa waxay ha ku qancaano Siciid Cabdulaahi Deni inuu gacantiisa ku burburiyey. Taa midaasaan leeyahay. Middan dastuurka ay ku doodayaan, ay leeyihiin dastuurka macnaha annagaa dhisanay, iyagu Soomaaliya ma lihidin idinku, idinkuna idima hoos timaado. Soomaaliya waa dad wax isku darsaday, waana la bedelay wixii shalay idinku aad qorqorteen oo aragka marsateen. Wuxuu kaaga dambeeya guul ma aha lagaaga dambeeya. Dastuurkiina waa la bedelay. Dowlad mandate buuxda leh oo caalamka uu aqoonsan yahay baana maarata wax ka bedeshay shuruucda. Waxaa ka bedeli kartaana male. Shalay idinku saa u xariiqdeen bay tan u soconaysaa, oo weliba ay tan ay kaa mandate xooggan tahay, mandatena haysato, dowladda federaalka ay tahay. Iyagoo hala liqo waxa ku hoos duugan marka oo dadka aanay fahmaynin.
Nimanka walaalaha yaga ah inuu isagu ku fadhiisto waxaan ahayn Soomaaliya kama deeqdo. Dadkan inay runta loo sheego waa ay fiican tahay. Nimanka kursiga inay ku fadhiistaan ugu sarreeyo imaa inay mucaarad yihiin, Soomaaliya faylagoyn ku hayaan. Ma aha inay Maakhir iyo nimanka walaalahooda ay ka qaylinayaan iyo maxaan ku rahdaa, ma aha. In waxaan dhihi lahaa anigu kale aragtideeda, dowladda federaalka waxay jidiysa waxaanayna kama shaqaynayaan. Hadalka runta taa weye in lagu heshiiyo haddii la rabo in Soomaaliya hore u dhaqaaqdo ama ay hore u socoto, niyow dowlad baa dalka xukunto, mandate buuxana haysato, waqtigeediina aanan dhammaanin. Wixii ay soo jeediso waa siyaasan iyo xarijiid waaye. Haddii lagaaga hoos maro oo lagaala hoos baxa dadkaagii, waa inaad samaysaa adigu saa dadkaaga kusoo ceshan lahayd. Marka waxaa la yidhaha doora fakatay faradabi ay Soomaalidu tirahdaa. Kaa taga nimankan soo celin karaa? Maya, ma soo celin karaan. Tage nimankan. Maxaa yeelay sababta dowladda federaalka ahi ee shalay maamul goboleedyada dhisaysay, maantana joogto, mandate-ka haysato, maanta qalinka haddii ku duugto, we never come back, ma soo noqonayso. Mana isku sanbanaanidiin dowladdii iyo idinku iskuma sanbanaanidiin. Siciid iyo Xasan iskuma sanbanaana. Xaqdaradu shalay ka galay dowladdii dhexe oo inta qoryo kala degay garoonkaad aragtay. Anigu waxaan u imid inaan macnaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan meeshan ka saaro uu lahaa. Siyaasad xumida heerkaa ka gaartay ayuu Puntlandna ku burburiyey. Maantana waa laga gacan sarreeyaa bilaa hadal la'aan. Yaa marka reer Puntland ha isku qanciyaano inay Soomaali ka tirsan yihiin, Soomaali weyn ay wax kala dhexeeyaan. Jaangooyinta siyaasadda hadday ka qayb geli karaan ha ka qayb galaano, haddaysan ka qayb gelin karina waxaa la yidhi gafur cawo ninkiisuu dhibaa, kii maalina ninkii dayay iyay dhibtaa.